Afaraad shan saddexda qodob waxay u dhigan tahay ku noqosho, sababtoo ah cutubka afaraad shaqadiisii waxaan dhammaynay sanadka hore bishii Maaj 30-keedii 2024. Isbedelada yar oo dhowrka ah ee ku dhacay oo qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ku dhacay waxaan ugu yeeri karnaa ku noqosho ansixintii baarlamaanka looga noqday. Sidaas daraaddeed heshiiskaas 25-ka Agosto ee mucaaradka samata bixinta madax ka tirsan iyo dowladda federaalka ay gaareen wuxuuna soo gaaray bishii hore Julaay. Kadibna guddiga madaxa bannaan waxaan u assign garaynan u dirnay inay tixgeliyaan oo ay ku soo dhafaan isbedelada iyo nuxurka heshiiska cutubkii afaraad ee baarlamaanka gudbiyey sanadka hore. Isbedeladaasi waxay taabanayeen doorashada madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale taabanayeen xukuumadda oo hogaamiye ra-iisul wasaaraha kalsooni siinteeda iyo kalsooni kala noqoshadeeda. Waxaa kaloo kale saameynayeen axsaabta iyo nidaamka axsaabtu ay ku samaysmayaan iyo ugu dambeyn sida axsaabtu ay ku soo baxayaan. Afartaas nuxur ayaan dib oo loo dhexgeliyey cutubka afaraad. Nuxurka koowaad wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cutubkii afaraad ee aan ansixinay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa inaan dhegihiina inaad siisaan dhowr daqiiqo si aan cutubka afaraad iyo cutubka shanaad nuxurkiisii aan meel iskula ogaano. Nuxurka koowaad wuxuu yahay doorashada madaxweynaha oo aanu gudbinay afartii cutuboo hore oo ay dooranayeen shacabka Soomaaliyeed cod furan. Inaa heshiisku nuxurkiisu wuxuu bedelayey go-aankaas isbeddelka dastuurka, waxaana lagu noqday nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay dooranayeen madaxda. Nidaamkaas waa nidaamkii ku xusnaa cutubka toddobaad ee dastuurka. Cutubka afaraad ee idin hor yaalla marka aada eegto fakradaas caddaynaysa in madaxweynaha ay shacabka dooranayaan waa laga saaray, waxaana loo la geeyey oo loo guuriyey cutubka toddobaad oo doorashada madaxweynaha ay ku xeeran tahay. Madaxda dowlad goboleedyada oo isla cutubka afaraad aan ku xeerinay inay dooranayaan shacabka hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, isagana nuxurka fakradaas waxaa loo guuriyey cutubka shanaad oo dowlad goboleedyada iyo dhismaha dowlad goboleedyada iyo baahinta awoodaha ay ku xeeran tahay. Heshiiska nuxurkiisa afaraad oo ah axsaabta oo markii hore ay ahayd in saddex xisbi uu dalku yeesho ayna ku soo baxayaan doorashada dowladaha hoose, isbeddelaa ku dhacay. Isbeddelkaasna wuxuu noqday oo heshiisku uu xeeriyey, annaguna aan nuxurka isbeddelka cutubka afaraad aan ku soo darnay 10% xisbiga hela baarlamaanka labada aqal inuu noqonayo xisbi. Soo jeedimaha muhiimka ah ee baarlamaanka doodii maalmahan socotay oo ay ka qayb qaateen 69 mudane waxaa
Sharafta leh, xildhibaanka doodiisa aan u dayna si adinkan u fahamtaan, hadhowti meeshaa ka jaan qaadi lahaydeen.
Codkayga miyaa gaaban? Codkayga miyaa gaaban mase xildhibaanada wax kale ku mashquulsan? Ha, 69-ka mudane oo dooda ka qayb qaadatay cutubka afaraad saddexdiisa qodob, nuxurka soo jeedimahooda waxaa ugu muhiimsan in ay soo jeediyeen oo arrinkaas ururada waxaa ku qoran, aan u malaynayaa fakrada ugu horeysa Oo u dhigan doorashooyinka hay'adaha, tartanka xisbiyada siyaasadeed, qodobka 54aad, tartanka xisbiyada siyaasadeed. Mudanayaasha oo ka dooday qodobkaas waxay soo jeediyeen aragtida koowaad oo ah doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyo siyaasadeed ee sida rasmiga ah uga diiwaan gashan in lagu daro ururada, oo meesha xisbiyadu ay ku tartamayaan, maadaama xisbiyadu ay doorashada federaalka ka soo baxayaan, in ururada lagu daro. Xildhibaanada waxaa kalay soo jeediyeen in ururada 10% meesha uu ka yahay thresholdiga hoos loo dhigo oo 5% laga dhigo, laakiin aragtidaas xildhibaanadu waa ku kala qaybsan yihiin. Marka waan eegi doonaa sida ay ugu habboon oo thresholdiga ku habboon. Cutubka afaraad waxaan filaa nuxur intaas ka badan oo laga sheegay ma jiro. Isbedeladii aan soo sameynay xildhibaanadu wax weyn oo aan intaas ka ahayn kamay soo jeedin. Cutubka shanaad ee la xiriira awoodda jamhuuriyadda, baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 61aad ee ka hadlaya heerarka dowladda, wuxuu qodobka 61aad wuxuu xeerinayaa in heerarka dowladda ay ka kooban yihiin saddex, saddexdaas oo kale ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Mudanayaasha aragtida koowaad ee ku saabsan saddexda heer dowladeed waxaa la soo jeediyey, aada loogu nuuxnuuxsaday, in labadii heer oo horey u ahaan jirtay loo daayo. Laba heerna meesha kuma qornayna, waxaa ku qornaa laba heer oo mid ka miduhu laba ka kooban yahay. Asalkii waxay u dhigneed qaab dhismeedka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay laba heer dowladeed, heerka xukuumadda federaalka ah iyo heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo dowladda hoose hoos timaado. Marka aragtida ah in sidii hore loo daayo ayay xildhibaanada qaarkood ay ku nuxnuuxsadeen, waana la tixgelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhismaha dowlad goboleedyada oo ah qodobka 62aad oo mabaadi'diisu ay ugu horeyso iyo sida dowlad goboleedyada ay ku dhismaayaan oo la soo jeediyey ama nuxurka dastuurka hore ay ku qorneed in lagu saleeyo 18kii gobol ee dalku lahaa 91kii oo isu raacaya laba labo, saddex saddex iyo afar afar. Isbeddelka oo ku dhacay stateka sida loo dhisayo waxaa ugu muhiimsan, asalkii waxaan filayaa inay ku qorneyd laba dowlad goboleed iyo in ka badan. Waa nuxurka koowaad oo isbeddelka ku dhacay. Horta in ka badan meesha waa ka baxday. In ka badan waxay dhiiri gelisay in regionsku kala jajabaan oo jabba meel raaco. Nuxurkaas waxaan u malaynayaa in inta badan sababta meesha looga saar ay ahayd marka guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ay samaynayeen siiqadaas dib u toosinayeen. Isbeddelka labaad ee muhiimka ah waxaa waaye dowlad goboleedyadu sida ay ku dhismayaan. Dowlad goboleedyadu waxay ku dhismayaan sida si gobolladii 91kii ay ahaayeen, wuxuuna ka bilowdaa laba, laba iyo in ka badan oo ahaa. Marka laba waa noqon kartaa dowlad goboleed, saddex waa noqon kartaa, afarna waa noqon kartaa. Waxaa meesha ka baxay in region burburo ama qaybo ay anta go'do qayb kala raacdo. Taas waxaan u malaynayaa inaanay state caafimaad qaba aanu ku dhismi karin, ayna lagama maarmaan tahay regionsku inay isku raacaan sida ay u dhisan yihiin iyagoo dhan oo idil oo aanay kala googoyn. Nuxurka labaad wuxuu yahay haddii dowlad goboleed, haddii gobol uusan rabin inuu raaco gobol kale, waa dood muhiima doodaas. Haddii aanu gobol rabin inuu raaco gobol kale, muxuu noqonayaa? Gobolkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu jiro, xukuumadda federaalkana uu jiro oo hoos yimaado inta uu ka go'aansanayo inuu gobol kale la midoobo, isagaana u madax bannaan oo si jujuub ah gobolna gobolkuma raaci karo. Sidaas daraaddeed marka gobolku wuu hoos joogi karaa, xaqna waa uu leeyahay inuu keligiis istaago. Mabaadi'da guud ee la xiriirta federaalka, xildhibaanada dood weyn oo nuxur leh kamay soo jeedin. Sidaas daraaddeed waxaa u qaadanaynaa inay sideeda ay u aadeen.
Maqaamka caasimadda waxaan filayaa inaad haysaan laba xulasho. Xulashada koowaad oo ah caasimad, gobol caasimad ah oo ah magaalada gobolka Banaadir inuu noqdo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, noqdo caasimaddii Jamhuuriyadda, isla markaana uu yeesho dowlad hoose, isla markaana sidoo kaleeto dadkiisu ay yeeshaan xuquuq maamul iyo xuquuq matalaad ay yeeshaan. Waa xulashada koowaad. Xulashada labaadna waa inuu noqdo dowlad goboleed, dowladda federaalka ahuna ay dowlad goboleedkaas marti u noqoto. Labadaa xulasho waa xulashada kaloo saddexaad oo meesha taallay oo guddigu uu meesha ka saaray, waa xulashada dowladdu inay in yaroo ka mid a ay caasimad ka dhigato, laba degmoo kaleeto, malaha Wardhiigley iyo Boondheero oo laysku daray. Xulashadaa marka meesha waa ka baxda, meesha ma taallo, because dowladdu hay'adaheedu gobolka Banaadir oo dhan ay ku firirsan yihiin. Maqaamka caasimaddu marka halkaasuu u yaallaa. Labadaa xulasho oo xulashada koowaadna maqaamku uu leeyahay matalaad iyo maamul, dowladda federaalka ahana amni ahaan iyo siyaasad ahaanba uu saldhig u yahay, labadaa xulasho ayaa meesha taalla. Waxaana filaya baarlamaanku inay iyo dadka Soomaaliyeed oo talada haya inuu go'aanka ugu dambeeyo baarlamaanka uu la yaallo, laakiin labadaa xulasho ayaan ku soo koobnay. Xulashada saddexaad meesha waa ka saarnay. Xulashada koowaad marka waxay leedahay laba problem oo xalinaysaa: maamulka gobolka iyo inuu saldhig u noqdo dowladda oo caasimadda ay noqoto. Waa la iswaafajiyey. Gobolku wuxuu yeelanayaa municipality, wuxuu yeelanayaa dowlad hoose siduu hadda mayor leeyahay, isla markaana wuxuu yeelanayaa maamul oo dowladda hoose oo shacabkiisa u adeega. Wuxuu sidoo kale yeelanayaa matalaad labada aqal oo xeer gaar ah oo xeerka doorashada iyo axsaabta ugu xeerinaya ayuu yeelanayaa. Marka halkaas labadaas maqaamka xulashada koowaad iyo xulashada labaad, sidaas doodana inteeda badan halkaas ayuu taallay. Waxaan filayaa doodaas markii aan draftiga labaad keenayno ayaan annagoo tixgelinayna aragtiyaashiina ayaan soo gudbi doonaa. Dhismaha golaha wakiilada ee dhismaha dowlad goboleedyada waxaan u sameynay threshold ah 99 mudane oo golaha wakiilada. Xildhibaano lama yidhaahdo, magacooda waxaa la yidhaahdaa golaha wakiilada. 99-kaas mudane waa thresholdiga hadda ugu sarreeya dowlad goboleed leeyahay. Midka ugu hooseeyana wuxuu leeyahay 66, kan ugu sarreeyana wuxuu leeyahay 99. Inta u dhexaysa ayay ku jiraan. Marka in ceiling loo sameeyo, kor laga xiro, waxay ahmiyad u leedahay doorashooyinka iyo axsaabaha. Sida marka siday muhiim u tahay in dastuurku uu golayaasha federaalka uu sameeyo number, ayay sidoo kale muhiim u tahay in golaha wakiilada ay yeeshaan cadad la yaqaano oo axsaabta ay filan karaan inay ku tartamaan. Golayaasha deegaanka, degmooyinka oo golayaasha deegaanka doorashadoodu ka dhacayso, iyaga laftirkoodu waxay leeyihiin ceiling. Degmooyinka A-daana waa 27, degmooyinka B-daana waa 21. Marka maadaama ay xilal siyaasadeed oo axsaabta ku tartamaysa ay yihiin, waxaa meesha ka baxaysa in la yidhaahdo state kasta ha yeesho inta uu doono, taasoo oo samayn karta in tiro aan isku dheeli tirnayn ay meesha timaado, taasna ay meesha ka saarto inay qodobka u dambeeyo oo aada loo taabtana waa dhexgalka. Dhexgalku waa faragelin luqad kale lagu sheegay. Faragelinta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada markii ay timaado duruufo mucayana oo ama disasters ama yimaadaan ama emergency ama mushkilooyin ay dhacaan dowladda federaalka ama khilaafaad u yimaado oo ah umuuro isbarkan oo siday rabaan noqon kara, waxaan u dhignay laba aragti ayaa saldhig u ah. Aragtida koowaad waxay tahay dowlad goboleedka laftirkeedu inay faragelinta soo dalbato dhexgalka, inay codsatay, tidhaahdo waxaan u baahannahay taageerada dowladda federaalka inay musiibada noocaasa oo stateka iyo dalkaba halista ku ah in dowladdu soo farageliso oo ay wax kala qabato, oo markaas dowladda federaalka ay awooddeeda iyo dhaqaale iyo middeeda maamul iyo middeeda amniba ay ku deploy garayso oo ay geyso si ay wax uga qabato mushkiladaas gobolka mucayinkaa ka jirta. Mid.
Kalena waxaa waaye dowladda federaalka inay go'aansato ayadu inay farageliso. Markay soo codsato marka dhib kama jiro, iyadoo statekaaba soo codsaday, laakiin stateka markaanu soo codsan waxaa lagu xiray in aqalka federaalka uu ogolaado ayaa lagu xiray. Waxaan filayaa marka waxaa jirta exemptions mararka qaarkood, marar dowladda federaalka ayna ka gaarin inay aqalka sare ay ogolaansho weydiisato. Xilliyada noocaas oo kale ah marka draftka waxaa ku jirta soo jeedimaha inay 14 cisho ka hor inay dhexgalka samayn karto, kadibna 14 cisho gudahood ay go'aanka aqalka sare ay ku go'aan qaadato oo markaas ay go'aanka kama dambaysta midka aqalka sare noqdo. Aqalka sare maxaa loogu gaar yeelay ayaa su'aal ah ayaa mudanayaasha qaar ka dhawaajiyeen. Sababta loogu gaar yeelo House of the Federation ama aqalka dowlad goboleedyada matala waa aqalka sare. Sidaas daraaddeed admissionka dowlad goboleedyada marka la dhisaayo dhismahooda iyo khilaafaadka iyaga dhex yaalla iyo go'aanada dowlad goboleedyada saameynaya waxaa laga dhigay awoodaha ugaarka ah aqalka sare ugaarka ah, oo chapter markii la tago chapter 6 oo maanta bilaabanaya ayaad nuxurkeeda ku arki doontaan. Intaas intii aan iloobana waxaan rajaynayaa inay iga cudur doontaan, laakiin secretariatka ayaa qabto aragtiyadiina halkaasaa aan lagu soo bandhigay. Cutubka lixaadaan maanta bilaabeynaa. Senator Saciid Owka ayaan rabaa inuu dul maro cutubka lixaad. Laba loo qaybiyey, laba madax iyo laba madax. Marka Senator Saciida idiin faahfaahinayo, laakiin cutub muhiima waaye oo labada aqal awoodihiisa iyo jurisdictionska iyo awoodaha ay kala leeyihiin la xiriira. Xildhibaanada sharafta le waxaan ka codsanayaa inay indho aada u siiqsiiqan ku eegaan cutubka lixaad. Waa mahadsanti.
Xuseen, gudoomiyaha guddiga Dastuur Xuseen Iidow ahaa waxaa faahfaahintan siinaya. Haddana waxaan siinaynaa xogayaha guddiga